Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeya xaaladda magaalada Laasacaanood. Dagaal xooggan ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saddex jaho ayuuna dagaalku ka socdaa, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana saaka waa berigii weerar ku soo qaaday fariisiimo ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar hoose ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan in saldhigga weyn ee Gooja Cadde ciidamada maamulka Somaliland ay iskaga baxeen kadib markii ay dareemeen culays xoogan oo ay saareen dadka deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ACC ayaana 24-kii saaci ugu dambeeyey waxa ay sheegahayeen inay go'doon ku jiraan ciidamadaasi, islamarkaana aysan jirin goob ay ka bixi karaan, ayna la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada maamulka Somaliland ay ka samaynayaan gudaha saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Dhanka kaleeto, ciidamada maamulka Somaliland ayaa soo bandhigay guulo ay sheegeen inay ka gaadheen dagaalkii saaka ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood. Hub iyo maxaabiis ayayna soo bandhigeen oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada deegaanka. Gebi ahaanba warkeenna waxaynu ku eegi doonaa waxaa ka jira hubka iyo weliba maxaabiista ay sheegeen ciidamada maamulka Somaliland inay ku qabsadeen dagaalka weli ka socdo duleedka magaalada Laasacaanood. Dhinaca kaleeto, saraakiisha ciidamada ACC waxa ay shaaca ka qaadeen inay guulo taariikhi ay ka gaadheen dagaalka saaka ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadeen. Waxaa dhinaca kaleeto dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen in rasaastu ay aad uga fogaatay magaalada, islamarkaana dhawaaqeeda hadda uu aad uga fog yahay goobihii saaka laysku dagaalahayay ee dagaalku uu ka bilowday. Ciidamada ACC ayaana la xaqiijiyey inay saldhigga Gooja Cadde ay dhaafeen, ayna kusii daba jiraan firxadka iyo cararka ciidamadii maamulka Somaliland ee saaka weerarka kusoo qaaday fariisiimaha ciidamada ACC ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood. Dhanka kaleeto, maamulka Somaliland ayaa codsi u diray dowladda Maraykanka oo maalmihii ugu dambeysayba kusoo celcelinaysay in Somaliland ay ciidamadeeda kala baxda gobolka Sool, iyagoo ka codsaday in ay garab ka siiyaan argagixisada ay sheegeen inay kula dagaalamayaan duleedka magaalada Laasacaanood. Waxaan gebi ahaanba warkeenna ku eegi doonaa khasaarihii uu geystay dagaalkii saaka dib uga bilowday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, guulaha dhinacyadu ay kala gaadheen ee ay kala sheeganahayaan, iyo waxaa ka jira maxaabiista ciidamada maamulka Somaliland ay gacanta ku hayaan iyo weliba gaadiidka dagaal ee ay sheegeen inay ka qabsadeen dadka deegaanka. Waxaana barnaamijka qaybigalaha saaxiibka Wacane oo soo indheindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Waxaana soo dhawow saaka, dagaal ayaa weli ka socdo duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Aroortii ayaana laysku dhaqaaqay, iyadoo shalayna aan ogeyn dagaal culus oo lagu halaagsamay inuu ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, oo weliba khasaaraha inta badan la sheegay in loo geystay ciidamadii maamulka Somaliland, markii laga reebo madaafiic ay iyagu ku garaaceen gudaha magaalada oo dad rayada ay wax u geysteen. Bal saaka xaalka magaalada Laasacaanood, guulaha dhinacyadu ay kala sheeganayaan iyo goobaha la kala marayo waxke.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Dagaal aada uga xoogan dagaaladii horey uga dhacayay magaalada Laascanood ayaa saaka ka dhacay, ilaa iyo xilligana waa uu socdaa. Saddex jaho oo ka mid ah deegaanadii shalayta lagu dagaalamay ama agagii lagu dagaalamay ayaa ilaa iyo xilligan dagaal xoogan uu ka socdaa, waxaana haatan dhinacyadu ay soo bandhigayaan khasaaraha soo kala gaadhay. Ee dhinaca maamulka Somaliland waxay soo bandhigeen tiro maxaabiisa iyo weliba sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay ka furteen ciidamada ACC. Waxaana Somaliland maxaabiista ay soo bandhigtay ka mid ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada ACC, sidoo kalena horey uga mid ahaa baarlamaanka maamulka Puntland, oo asagu la sheegay inuu horey ugu dhaawacmay dagaal ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa ACC dhex maray sanadii 2018-kii. Sidoo kaleeto ninkan ayaa ahaa horseedka iyo weliba sidoo kaleeto saraakiisha ee sida tooska u hogaaminaysa dagaalka lagula jiro ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba xogahaasi ee ciidamada dadka deegaanka ma aysan xaqiijin, walow Somaliland ay soo bandhigeen xil yacni sawirada iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid ah yacni gawaaridii ay ka furteen ciidamada ACC. Dhanka kale ACC waxay soo bandhigeen inay geb ka siiyeen dhammaanba saddexdii jaho ee laga soo weeraray ciidamadooda. Waxaana dhanka kaleeto la arkayaa, Santago, saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo ciidamada maamulka Somaliland ay iskaga baxayaan, sidoo kaleetana la sheegay inay aadayaan dhanka tuulada Samakaab. Waxaadna moodaa in Somaliland ay u hogaansantay kadib jabkii kasoo gaadhay ciidamada ACC inay gebi ahaanba iskaga baxaan saldhigga weyn ee Gooja Caddo, sifay gebi ahaanba u badbaadiyaan ciidamadooda yar ee hadhaadiga ee ku hadhay saldhigga weyn. Si kastaba waxaa la sheegayaa, Santago, sidoo kaleeto saraakiishii hogaaminaysay ciidamada maamulka Somaliland in ay shalayto ku dhammaadeen dagaalkii labada jiha ahaa ee dhinaca Toga Maraaga iyo weliba sidoo kale dhanka Buurta Hodan oo dhinaca galbeed oo iyadana dagaal xoogan uu shalayto uu ka dhacay. Waxaa dhinaca kaleeto, Santago, iyadana ciidamada maamulka Somaliland amar iyo weliba sidoo kaleeto cadaadis ku saarayay inay halkaa ka baxaan Dowladda Maraykanka oo dhaqaalo badan ku bixiso ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba maamulka laftirkiisa oo ictiraaf raadinayay. Si kastaba, xogaha ayaa tilmaamaya in Somaliland oo jab xoogan uu kasoo gaadhay shalay iyo maanta dagaalkii ka dhacay halkaasi, walow tira maxaabiista ay qabsadeen, haddana lagu jebiyey dhammaanba saddexdii aag ee dagaalka ay kasoo qaadeen. Haatan waxay ka ruqaansadeen ama ay ka baxeen saldhigga weyn oo Goojacade. Dadka deegaanka waxay sheegayaan saldhiggan ee gelitaankiisa inuu adag yahay, lagana cabsi qabo inay halkaasi ku aasaan walxaha qarxa. Sidoo kaleetana ciidamadu waxaa la sheegay inay dhaafeen oo haatan aysan ku leexanin saldhigga weyn inta looga dirayo ciidamada mayna baadhista, ciidamada ACC oo ayagu markaasi baadhitaan ku sameynaya in hubka ama walxaha qarxaba uu ku duugan yahay saldhigga weyn, maadaama ciidamada maamulka Somaliland ay sanado badan halkaasi ku sugnaayeen, ayna adag tahay in saldhiggan la isku haleeyo. Waxaa haatan firxadkii iyo weliba sidoo kaleeto ciidamadii maamulka Somaliland wadadii ay ku dareereen ku raad joogo boqolaal iyo weliba kumanaan ka tirsan ciidamada ACC oo iyagu rabo inay gebi ahaanba soo furtaan maxaabiista la sheegay in saaka ay qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland.
Si kastaba ha noqotee, dagaalka saaka dib uga bilowday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada ACC waxa ay soo bandhigeen guulo taariikhi ah oo ay sheegeen inay ka gaadheen, iyagoo dhinaca kalena soo bandhigay goobihii saaka ay weerarka ka soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, saldhigyadii waaweynaa ee muddada ay difaacanayeen ayna ku waayeen saraakiishii ugu sarsaraysay ee hogaaminaysay dagaalkii lagu qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhigga Gooja Cadde maalmihii ugu dambeysay dhagaha bulshada Soomaaliyeed waxaa ku dhacayay saldhiggaasi inay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, ayna tahay goobta laga duqaynayo magaalada Laasacaanood ee weerarka looga soo qaaday ee laga qaxiyey maatida iyo caruurtii magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhiggaasi ciidamada deegaanku waxa ay sheegeen in habqankooda iyo weliba firxadkooda ciidamada maamulka Somaliland uu sii marahayo meel aad uga fog saldhiggaasi, islamarkaana ay gebi ahaanba baneeyeen saldhiggii ay muddada difaacanahayeen ee ay ku waayeen saraakiishii ay aadka u jeclaayeen maamulka Somaliland. Dhanka kaleeto, dagaalka ayaa xooggiisa ka socda duleedka saldhiggaasi oo la sheegay in halkaasi laysku fara saaray. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana la xaqiijiyey inay weli halkaasi ka wadaan difaacay difaacanahayaan hubka iyo weliba gaadiidka dagaal ee ay ka bixiyeen gudaha saldhigga. Khasaaraha rasmiga ee dhimasho labada dhinacba weli lama xaqiijin karo oo waxaa socdo dagaal xooggan oo dhinacyadu ay iskaga hor imaadeen. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana socda hubka noocyadiisa kala duwan oo la isku adeegsanaya iyo weliba madaafiic meelo aad u fofog la iskaga soo tuurahayo. Dagaalka xooggiisuna waxaa la xaqiijiyey inuu yahay madaafiic meel fog ay iskaga soo tuurayaan ciidamada ku dagaalamaya halkaasi. Gudaha magaalada Laasacaanood, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanku, ma jira madaafiic saaka kusoo dhacday oo waxaa la fogeeyey ciidamadii maamulka Somaliland ee madaafiicda goobaha fog kaga soo tuurahayay gudaha magaalada. Khasaare xooggan ayay shalayta ciidamada maamulka Somaliland u geysteen gudaha magaalada Laasacaanood, waxaana geystay madaafiicdii meesha fog ay kasoo tuurahayeen. Ciidamada deegaanka ayaana goobahaasi ku dhowaaday, kadibna ciidamada maamulka Somaliland ayaa iskaga farxaday goobihii ay madaafiicda kaga soo tuurahayeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleeta, maamulka Somaliland ayaa codsi u diray dowladda Maraykanka oo maalmihii ugu dambeysayba ku cadaadinaysay Somaliland in ay joojiso tacadooyinka iyo weliba madaafiicda ay ku xasuuqayso dadka shacabka ee ay kusoo tuuraysa magaalada Laasacaanood, ciidamadoodana ay ka bixiyaan guud ahaanba gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa codsi u diray dowladda Maraykanka oo uu ka codsanayo in taageero laga siiyo Somaliland argagixisada ay sheegeen inay kula dagaalamayaan duleedka magaalada Laasacaanood iyo weliba kooxaha huwanta. Waxaa dhinaca kaleeta Muuse Biixi uu ka codsaday Maraykanku in Puntland lala hadlo oo markaasi ay joojiso ciidamada ay kusoo daadguraynayso xarunta gobolka Sool ee Laasacaanood. Haddaba dagaalkan saaka ee ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee ciidamada maamulka Somaliland looga qabsaday saldhigyadii waaweynaa ee uu ka mid yahay saldhigga Gooja Cadde, sidee xaalku noqon doonaa? Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane. Wacanow, saldhigga Gooja Cadde way baneeyeen ciidamada maamulka Somaliland, ama xoog ha looga saaro ama iyagu ha iskaga baxaan oo ceelad military ha uga baxaan. Saldhiggaasi wuxuu ahaa saldhig aada istaraatiiji u ah oo ay adag tahay in ciidamada SC ay gudaha u galaan, ciddii gashana ay dhib weyn kala kulmi karto, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Micnaha qaabka loo dhisay ayaa ah qaab casriya. Bal maanta haddii ay ciidamada maamulka Somaliland ay iskaga baxeen, sidee xaalku kuuleegyahay?
Santagow, waxay go-aamin doontaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde ciidamada maamulka Somaliland ay iskaga baxeen in dagaalku uu sii dheeraado. Markaasaa ku leeyahay, ciidamada dadka deegaanku waxay waayeen bilicdii magaaladooda, waxay waayeen haliyeeyadoodii, waxay waayeen shacabkoodii, waxay waayeen dhammaanba ciidamadoodii oo saraakiil fara badan ayaa uga dhintay dagaalka intuu socday.
Dagaalkan kuma ekaan doono saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee ciidamada maamulka Somaliland ay iskaga baxeen. Dagaalkan ugu culus ee Somaliland iyo ciidamada ACC dhex mari doono waxa uu ka dhici doonaa deegaano ka baxsan gobolada ACC, gaar ahaan ee deegaanka Oog oo ah xuduudda ciidamada maamulka aandhe maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo State ayuu dagaalkan dib uga hoori doonaa. Waxaana la filayaa dagaalkaasi in markaasi la isla galo deegaano kaleeto oo labaduba aysan markaasi filanaynin inuu dagaalku ku fido. Tan kaleeto, ciidamada ACC waxaan ognahay inay sheegeen ayagu inaysan duulaan hayn, sidoo kaleetana ay rabaan ciidamada maamulka Somaliland inay iskaga baxaan deegaanadooda. Laakiin Somaliland sidaasi ma ku hari doontaa, iyadoo weyday in ka badan 30 taliye oo dhowaan qaarkood la magacaabay, qaarna ay hayeen taliyaashii hogaaminaya ciidamada? Waxba kama joogo taliyaashoodii, howlgeliyaashii, taliyaashii unugyada, taliyaashii guutooyinka, dhammaantood waxba kama joogo. Taliyo walba oo la keeno magaalada Laascanood ama wuu dhaawacmaa ama wuu dhintaa. Taasi waxay ku tusaysaa jabka baaxadda leh ee soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba ma kula tahay, Santaagow, iyadoo intaasi oo saraakiil ay ku waayeen damacoodii siyaasadeed ay rabeen inay ku qabsadaan magaalada Laascanoodna ay waayeen, in markaasi ay sidan ku joogayaan, maadaama ay waayeen gobolada ACC oo ay ka baxeen Somalilanti kaleeto, sidoo kaleetana ictiraafkii uu dhumay? Somaliland waxay isku dayey inay carqaladayso maamulka curdanka ee dowladda federaalka Soomaaliya la filayo in saacadaha soo socda ay kaga dhawaaqdo magaalada Laascanood. Waxaa dhanka kale la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya wafdi madax bannaan oo dhisaysa hanaanka dowladnimo ee laga rabo inuu ka dhismo gudaha gobolada ACC inay usoo dirto wafdi madax bannaan oo arrintaasi ka howlgala ama khubro at least ugu yaraan yacni hirgelisa qabanqaabada iyo shirarka ka dhici doono magaalada Laascanood ee lagu dhisay maamulka cusub. Marka Somaliland iyadoo arrintaasi carqaladaynayso, waxay rabtaa inay deegaano kaleeto oo ka baxsan gobolka Sool sida Sanaag iyo weliba sidoo kale Cayn inay ka bilowdo dagaalo. Waxaan ognahay Buuhoodle in la isku hor fadhiyo oo ciidamada Puntland iyo weliba sidoo kale ciidamada ACC, aan dhehe ciidamada Hill Harti iyo ciidamada ACC iyo kuwa maamulka Somaliland inay isku hor fadhiyaan Buuhoodle, halkaasina ay ka dhici karto xilli kasta dagaal u dhexeeya ciidamadaasi iyo weliba kuwa Somaliland. Marka waxay kutusaysaa Somaliland inay diyaarinayso istaraatiijiyad kaleeto oo ay rabto inay ku xasuuqto shacab kaleeto oo u dhashay beelaha ACC. Marka dagaalku intan kuma ekaan doono. Ciidamada ACC na waxaan ognahay saaka sida hadda lasoo bandhigay, hadday run noqoto, ninkan ay haystaan waa nin xildhibaan hore oga ahaa maamulka Puntland, sidoo kalena laga soo doorto magaalada Laascanood, waana ragga markaasi ugu horreeyey ee markaasi qaybta ka noqday ama xilkiiba intuu iska casilay shacabka kusoo biray. Waa ninka maanta ay wareejinayeen baraha bulshada oo asagu la sheegay in 2018-kii uu ku dhaawacmay dagaal dhex maray ciidamada ACC iyo kuwa maamulka Somaliland. Marka hadda xabaddu waxay kasii dhacaysaa saldhigga weyne Gooja Cadde. Markii la dhaafo tuulada Samakaab waa la dhaafay. Yacni waxay kutusaysaa Somaliland inay haatan firxa tahay oo cararayso, meesha loo socdona waa Og. Laakiin Og ma la iskaga hadhi doona? Dabcan ma la iskaga hadhi doono. Saldhigga Gooja Cadde ee hadalkiisu batay ayay sida yani hadalkiisu batay ayay Ogna hadalkeeda u badan doonaa. Dagaalka ugu weyn ee dhex mari doona ciidamada ACC iyo kuwa maamulka Somalilandna wuxuu ka dhici doonaa Og.
Waa hagaag. Ma las dhihi karaa Somaliland waxay doonaysaa in ciidamadeedu ay jabhadeeyaan oo markaasi jabhadeyna sida kuwan SSC ba ay jabhadinayaan inay jabhadeyn kula dagaalanto?
Ma umalaynayo. Somaliland way jabtay, laakiin waxay rabtaa meesha ay dhiigga iskugu geysay ee shacabka iskugu geysay ee wax walba iskugu geysay waa Og. Yacni dadkan ACC waxa u heelinaya ee garabka siinaya waa shacabkii. Biyihii baa laga garab taagan yahay, baadkii baa laga garab taagan yahay, wax walbaa laga garab taagan yahay. Somaliland waxay rabtaa inay dagaal ka soo qaado Og.
Meel shacabka micnaha ciidamada ay laga garab istaagi
laga garab istaagayo. Marka istiraatiijiyadday rabaan waa saas. Marka ciidamada ACC haddii ayagu ay ka daba tagaan ayagoo jabhada, waa la jebin doonaa. Laakiin waa in ayagii shacabka isku duuban oo sidoodii iskula socdo waa inay difaac ka galaan deegaanada xuduudda ah sida Oogoo kaleeto oo labada shacabba ay wada joogaan. Laakiin Somaliland ma umalaynayo in iyadoo ku guuleysan weyday magaalada Laascanood oo afarta dhinac ay ka fadhiday, saldhigii ay ku lahayd, dhowr iyo toban sano ay maamuleysay, shacab iyo weliba ehel ay ku abuuratay, oo maanta lagu jebiyey halkaasi, ma umalaynayo inay dib wax uga qaadayso Ama umalaynayo.
oo guul ay ka keenayso. Waa xagaag. Daawadayaal, intaasi ayaan barnaamijkeena ku saafmeeraynaa. Toos ayaana isha ugu haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ka socda magaalada Laascaanood ee dagaalkan sii xoogaysanaya iyo guulaha dhinacyadu ay kala sheeganayaan iyo weliba khasaaraha uu maanta dagaalkaasi geystay. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.